Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo si weyn iskugu ballansaday dagaal halaag ah oo dunidu ay dhagaha faraha gelin doonto, laguna kala bixi doono, qolo un karkaarka laga tuuri doono. Sidoo kale dowladda Eritrea oo hadda si fiican u baraarugtay, ogaatayna inuu ku socdo duulaan mahadho keeni doona oy suurtagal tahay baa layidhi inay Eritrea ay lumiso madax bannaanideedii dal. Itoobiya oo wacad ku martay inay mar kale soo celin doonto Itoobiya weyn wixii loo yaqaana ee ilaa Red Sea-ga ilaa cidhifka ugu dambeeya Itoobiya ishaysatay ee badda lahayd ee la yaqaanay ee boqortooyada ahayd inay soo celinayso, iyadoo saraakiisha ugu sarraysa militariga dalka Eritrea ay soo gaadheen xuduudka ee Tigrayga iyo xuduudka Canfarta labadaba. Helicopter bay ku yimaadeen, xeryo military oo dhufays waaweyn halka ka qodayin ayay yimaadeen. Waxaa la arkayay taliyaha guud ee ciidanka Eritrea oo halkaasi khudbad ka jeedinaya oo yidhi maalinkaan xorownay iyo maanta maantay ka dhibaato badan tahay buuri. Wuxuu ku tilmaamay nimanka maanta Itoobiya haysta in ay ka khatar badan yihiin kuwii aan 50-ka sane la dagaalamayna buu. Ninka maanta xilka haysta buu yidhi waa nin dhalinyaro ah, laakiin lagu soo barbaariyey cadowtinimo iyo wax aan maanta geeska Afrika ee dunida baan ka shaqayn karin, oo ah inuu ninkan waxaa soo dhalinyaradii muxuu ahaa dowladdii boqortooyadii Mingisti kusoo koray buu ahaa iyo dowladii ka horreeyay dhalinyarada kusoo kortay oo kusoo qaangaadhay lagu soo ababiyey. Itoobiya ma kaloo bi'i karto barnaamijkaas wataa. Sidoo kale dowladda Itoobiya buurihii dhaadheeraa ee silsiladda ee Zobel iyo ilaa xuduudka ugu dambeeya Canfarta ee ilaa deegaanada Tonsa loo yaqaano ayaa waxaa lagu wada rakibay hub aan inaba caadihin. Buuri baa la saaray qoryo intay leeyihin aad la yaabayso oo maaragtay artillery waxa isaa geedaha dhexda gafuurka uga soo wada jeedin aad yaabayso. Xataa buuraha dhalooda waxaa la yidhi nimankayna maraan looma ogola Tigray. Tigray waxyaaba ku caanamaaleen waxaa intay buurta jidhaan ciidanku gaadiidka weyn buuraha lama fuuli karin, laakiin hadda dowladda Itoobiya waxay ku geysan karo buurihii laftooda hub lagu rakibay oo la fuuli karin. Halkaasay bahashu horta maraysaa. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay laysinkii kala laabatay shaqada wargeyskii weynaa caanka Addis Standard, waa lagala laabtay. Reuters baad ogeyd maalin weyt in lagala laabtay. Waxaad ogeyd AFP in lagala laabtay, W African iyadan lagala laabtay. Warbaahin badan oo heer caalami ah dhammaan Itoobiya waa laga joojiyey. Itoobiya oo wargeyskii ugu dambeeyey Itoobiya ee ka howlgalayay ee magaca Itoobiya wax ku qori jiray, Addis Standard, oo asna meesha laga saaray. Itoobiya wax weyn bay soo wadaa. Ma rabto dhibaatada ay geysato iyo xasuuqa ay geysato inay dunidu ay baahiso ama cid wax ka qorta in la arka ma rabto. Sababtoo waxaan ogeyn 2020-kii ilaa 2023-dii bilowgeedii dagaalkii ka socday gobolka Tigray, dowlado warbaahin badan oo timid ma jirin. Aljazeera iyo Channel 4 iyo warbaahin baa martay, lakiin markiiba ayagana waa laga saaray. 1 milyan ka badan oo qofaa la diiwaan geliyay inay dagaalkaas ku baxday. Maanta Itoobiya waxay rabtaa Eritrea iyo Tigray inta ku noolba in la buufiyo. Hadda waa buufis caada, xataa sun hadday helisa biyo ah intay ku buufiso dadka wada suuxiso inay dalka qabsatay. Itoobiya wax walbay u huraysaa, heerka diyaargarow uu gaadhay baa layidhi. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xuduudka Eritrea iyo Itoobiya. Halkaasi waxaa yimid taliska guud ee ciidanka dalka Eritrea oo diyaaradaha helicopterka wata ayaa yimid halkaasi. Khudbada ayay ka jeediyeen ciidamada dhufeyska ku jira. Taliyaha guud, ninka Philip la dhaho ee Eritriyaanka, waxa uu sheegay ciidanka dalka Eritrea maalinkay xoroobeen raggii halgamayaasha ay dagaalamayeen iyo maanta inay maanta ka khatar badan tahay. Maanta nafhuris badan baa loo baahan yahay buuri, adkaysi badan baa loo baahan yahay. Maalinkaa iyo maanta, maanta ayay ka cadowtinimo badan tahay buuri Itoobiya. Sababta korneylka dalka Itoobiya haysta waa nin lagu soo carbiyey inayna Itoobiya kala gu'i karin. Waa nin u diyaar garoobaya 8 sano siduu Eritrea ku qabsan lahaa. Maanta wuxuu baahiyey inayn Eritrea ayna dowlad noqon karin.
dal ahaan karin, awood military ay kusoo ceshanayaan. Caalamkan in ilaa Qaramada Midoobay waraaqu daadiyo uu leeyahay Etoobiya ma kala guyi karto. Sharcigii Eritrea dowladda looga dhigay Etoobiya way ka noqotay ayuu leeyahay. Guddiyo aqoon-yahano, barofesooro Itoobiyana ayaa loo xil saaray inay maaragtay ay arrintan dooda ka keenaan, dood ka furaan inayn Eritrea ayna Etoobiya ayna ay maaragtay barnaamijkaas waddo khaldan loo maray waagaas. Marka taliyaha guud ee ciidanka ee maaragtay militariga Eritrea wuxuu leeyahay khatar weyn baa taagan, Eritreyana waa inaad indhaha furtaan, waa inaad u diyaar garowdaan dagaal ka culus kii waagii 50-ka sano aad halgankaad wadeen. Abiy Axmed diyaar garowgiis horta waa mid heer sare ah. Hadda warbaahinno ayaa sawir waxay qaadeen dhanka anuma satellite-kan lagu qaaday ciidanka Etoobiya ee la geeyey xuduudka deegaanka Tigray. Markii dhulka jawiga hoose laga yimaado buuraha ayaa la arkay hub saaran. Buuraha korkooda waxaa lasoo sawiray hub geedaha looga dhex geliyey waaweyn oo la raba xataa hadday nimanka jabhadaha buuraha soo fuulaan, oo buuraha waa buura dhaadheer waay. Buurta soo beeldho haddaad geeska Tigray ka soo fuulto, Axmaarada bartamaday ku geynaysaa, saa dusheeda loo socdo hawdka loo jeerayo. Buurihaa la geliyey qoryihii waaweynaa, waa artillery isu wada jira tallaabo tallaabo. Hadday buuraha soo ayagii geedaha waxaa la rabaa in eber dab la qabadsiiyaa la rabaa oon wax ka badbaada lahayn. Dhulkiina iska badaaba, dhulkiina sida ayaxa ay ciidanka Etoobiya ay sidan saa u siman yihiin. Waa waxaan inaba caadihayn. Odaygu korneylku maadaama uu ka dhashay qoomiyad tiro badan oo qoomiyaddiisuna ayna dagaalamin, wuxuu rabaa inuu waxa uu hal bar fasaxo inuu dhibaato geysto, wax hor istaagaba in la waayo. Fulay nabarkii lagama kac baa la yidhi. Hubkan waxaa dabada wada haya niman Oromo ah oon dagaalamin, laakiin hal mar markay fargada qabtaan waxay rabaan dabba inay qabatiyaan gobolka dhanba, cir iyo dhul inay ka bambeeyaan bay rabaan. Waa Tigray iyo Eritrea. Sidoo kale ciidamada Tigraygu si toosay ugu diyaar garoobeen dagaal ay Etoobiya la galaan. Warbaahintoodii ayay janaaladu fadhiyaan oo saacad saacad soo fadhiisanayaan, way ka warbixinayaan xaaladda gobolku siduu yahay, xuduudka waxa ka taagan, diyaargarowga dagaal, inay shacabka Tigraygu ay gabaad raadsadaan, inay isu diyaariyaan xaalad maaragtay colaadeed oo lagu soo qaaday. Sidoo kale Tigrayga waxaa midaysay hawshii ahayd in shan degmo oo gobolka Walqeytara ay guddiga doorashooyinka, komishinka doorashooyinku NEBA loo yaqaano, ay ka joojiyeen in maaragtay gobolka Tigrayga ay qayb ka ahaadaan. Arrintaasoo shacabka Tigrayga, xisbiyada mucaaradka dhammaan ay u midoobeen in si wada jir ah looga hortago Etoobiya. Way dhaheen waa khatarta gobolka Tigray, waa jiritaanka shacabka Tigray oo Tigray oo la kala qaybanayo, sababtoo ah gobolka Raaya iyo gobolka Walqeyta labadaba degmooyin baa laga soo jaraya. Amxaara la rabaa mustaqbalka in la raaciyo, inkastoo ay hadda leeyihin dowladda ayaa si gaar u maamulaysa. Tigrayna midaasi midnimay ku keentay. Wargeyskii loo yaqaanay Addis Standard oo aad Etoobiya wax uga qori jiray ama dagaalada iyo diyaargarowga dagaal kolbadee wixii warmurteeda soo baxa ama xaalad aha ee taagan soo qori jiray oo dadka Itoobiyaanku ay aad u akhrisan jireen ayaa laysankii lagala laabtay. Dowladda Etoobiya albaabada u xidhay, xaruntii ugu weyneed Addis Ababa ku lahaa waa la weeraray, albaabada ayaa loo xidhay. Horey waxaa ka horreeyey oo sidan oo kale albaabka loogu xidhay Reuters iyo AFP iyo W, warbaahin badan oo ka howlgalaysa Etoobiya ayaa dhammaantood hore albaabkada loogu xidhay. Marka Addis Standard waa wargeys keliya Etoobiya lagu akhriska badnaa ee luuqadda Axmaariga wax ku qori jiray. Sababta loo xidhay maxay tahay? Lama raba in la ogaado wax dhacaya, sababtoo Etoobiya qorshayaal waaweyn bay wadataa. Etoobiya waxay keensatay caloosho shaqaystayaal murtasiqiin, waxaa la keensaday manaxariistayaal ah Imaaraadka dagaalka ku jira oo si toosa diyaaradihiisa iyo wax walba dagaalka usoo gelayaan. Dowlado kaloo waaweyn oo la qarinayaa jira oo Etoobiya si toosa u taageeraya oo Israel ka mid tahay uu ku taageeraya Etoobiya inay badda tagto. Etoobiya badda ay tegayso waatee. Dad baa waxay leeyihin hadda Eritrea baa loo socdaa oo Eritrea marka haddii cagta lasoo mariyo, Soomaalida kale inay ka hadlaan lama rabo. Marka haddii Eritrea cagta lasoo mariyo, Soomaalida Etoobiya waxay leedahay iyadu Soomaalida kala qaybsan oo waxna diidama malay taagan tahayba, laakiin qolada caqabada nagu ah ee bayska ee maaragtay muhiimka ku taala waa Eritrea ee dalka Etoobiya ah. Taa waa in marka hore lasoo cuno. Marka waa ninka walaalkii loo xiro soo qoys. Eritrea haddaan cunno, Soomaali miyay ka hadli kartaa Etoobiya leedahay? Soomaali waxay leedahay dowlad midaysan male, awood military oo naga hortimaada male, barnaamijyo nooc ay qoladan Oromadu iskugu sheekeynayaan. Laakiin Soomaaliya maalinka dhulkeeda cagta lasoo saaro way midoobi. Qof walba oo Soomaali oo cunsurka Soomaaliga dagaalka wuu geli, kama harayo, wuuna dagaalamay xaqiiqda dhabta. Laakiin ayagu hadda waxay u arkaan caqabadu inay Eritrea tahay. Haddaan Eritrea iska soo xidhno bay leeyihin, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waxaas waxa waa ninka Abiy wakiilaha badda xeebta ugu dheer waxaa ku nool buu yidhi Soomaalida waa 20 milyan buu yidhi. 20 milyan, 130 milyan bay dhulka haysan karaan buu yidhi. Waa mase asagoo waa wax nagala dhexdiy. Marka howlo uma socdeen khayr wixii ka soo kordha halkan kusoo gudbinaya barnaamijka sheergara meel kuma gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inuu.